Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho baar ku yaala, iyadoo la sheegayo in ugu yaraan 9 qof halkaasi ay ku dhinteen, iyadoo dowladduna ay tilmaantay inay nolosha ku qabatay mid ka mid ah kooxihii weerarkaasi soo qaaday. Xaalad bini-aadamnimo ayaa lagu soo waramaya inay ka jirto dad barakacyaal oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo la sheegay in saameyn adag nolosha ay ku haysato boqolaal qoysas oo barakacyaal oo kasoo barakacay deegaanada ku heerarsan degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Guddiga maaliyadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in cadaaladda la hor keeni doono cid kasta oo ku lug yeelato dhaci loo geystay bangiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya, kaasoo lacag gaaraysa in ka badan 100,000 oo dollarka Maraykanka laga jabsaday khasnadaha bangigaasi. Taasi waxa ay daawadayaal qodobadii warka ugu doorroonaa, markana warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo afjaray howlgalladii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo xalay kooxo ka tirsan xarakada Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen. Ugu yaraan 9 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Soomaaliya, dadka halkaasi ku dhintay, iyadoo la sheegayo in ciidamada ay nolosha ay ku qabteen mid ka mid ah kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Xalay ay ahayd markii baar lagu magacaabo Banaadir Beach oo ku yaala xeebta Liido weerar lagu qaaday, halkaasi oo la sheegay in loo adeegsaday weerarka gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, halkaasi oo markii dambena dagaal toos oo ku dhex maray ilaalada maqaayadaasi iyo weliba kooxay weerarka soo qaaday, waxaana la sheegaya in ugu yaraan 9 qof halkaasi ay ku dhinteen. Dadka dhintay ayaa la sheegayaa inay isugu jireen kooxaha weerarka soo qaaday, dad halkaasi ku caweynayay, weliba qaar ka mid ah shaqaalihii maqaaxidaasi, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay waddo baaritaano dheeraad oo ku aadan goobaha laga soo abaabulay weerarkaasi xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyo weliba nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen xilliga howlgallada ay fulinayeen, kaasoo la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray iskahorimaadka dhex maray ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab. Xeebaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa inta badan ah gooba ay bartilmaameysadaan xarakada Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka feejigneed sida la sheegay weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liido, oo ciidamada la sheegay inay horey u ogaayeen isku dayo kooxdu ay dooneysay inay ku qarxiso qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Mas-uul u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu socdo baaritaano dheeraad oo weli ku aadan xog dheeraad ah sidii loo heli lahaa iyo weliba goobaha kooxahaas ee abaabulka ay kasoo sameeyaan, iyadoo haatan uu sheegay in dowladda ay fafaalo muuqda ay ka muujinayso horumarka ay ka gaartay sirdoonkeeda inay ogaadaan waxyaabo badan oo ku aadan sharqoolada ay soo maleegayaan, sida dowladda ay sheegtay xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladdu ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo dadka rayidka ah lala bartilmaameysanayo. Guddiga maaliyadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in cadaaladda la horkeenayo cid kasta oo ku lug yeelata lunsashada hantida dhowaan la sheegay in laga lunsaday baanka dhexe ee dalka. Arrintan ayuu sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta mas-uul lagu magacaabo Maxamed Iidle Cabdi oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay tahay wax laga xumaado in hantiinta leeg lagala baxsado baanka dhexe ee dalka, isagoo tilmaamay in laamaha ammaanka iyo guddigooda ay dabagal ay ku hayaan dadka lagu tuhmayo in arrimahaasi ay ku lug leeyihiin. Waxa uu sheegay in lacagta lagala baxay baanka dhexe ee dalka ay ka warhayleen maalmo ka hor, iyagoo sheegay in markii dambe kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta sare ee baanka dhexe oo ay kala hadleen wararka sheegaya in lacaga laga lunsaday baanka. Laakiin waxa uu sheegay in xilligaasi guddoomiyaha baanka dhexe uu u sheegay inay jirto lacag ilaa iyo 10,000 oo doolarka Maraykanka gaaraysa oo lacago faalsa lagu bedelay khasnadaha baanka, islamarkaana aanay jirin wax kale oo intaa ka baxsan, isagoo xilligaasi sheegay in lagu raadjoogay kooxaha la tuhmayey in arrintaasi ay ku lug lahaayeen. Laakiin waxa uu intaa ku daray in mar dambe ay soo baxday in lacag gaaraysa 530,000 oo doolarka Maraykanka ah la waayey oo qasnadaha lagala baxay, taa oo beddelkeeda la dhigay lacago fals oo doolarka Maraykanka oo lagu rasteeyey qasnadaha, islamarkaana lacagihii saxda ah halkaa lagala baxay. Wuxuuna sheegay in arrintaasi lagu tuhmayo Mid ka mid ah qasnadyahanada banka ka shaqeeya oo haatan sheegay in la la'yahay islamarkaana lagu raadjoogo. Guddoomiyaha baanka dhexe ee dalka ayay ahayd markii maalin ka hor uu shaaciyey in lacag badan lagala baxay baanka dhexe, islamarkaana ay ku tuhmayaan mid ka mid ah ragga ka shaqeynaya baanka oo ay ku raadjoogaan mas-uuliyiinta dowladda iyo laamaha ammaanka si gacanta loogu soo dhigo hantidaasi qofka la baxsaday. Guddoomiyihii ku-xigeenka guddiga maaliyadda Maxamed Iile ayaa waxau intaasi ku daray in arrintan haatan soo baxday ay tahay mid fashil ah oo saameynteeda ay yeelanayso marka loo eego musuq maasuqa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo, laakiin waxa uu difaacay in dowladda Soomaaliya aanay wax lug aanay ku lahayn hantidan la lunsaday, balse ay tahay mid ay ku maqan tahay shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka ka shaqeynaya baanka dhexe, islamarkaana haatan lagu raadjoogo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey inay lunsatay lacago malaayiin doolarka Mareykanka ah oo la sheegay in loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic kala duwan, iyadoo lacagahaasi lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay si khaldan u isticmaashay. Waxaana Soomaaliya liiska ay ka gashay wadamada ugu horeeya Afrika ee musuq maasuqa ku caanbaxay, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegay inay lunsatay lacago aada u fara badan. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee jaalidaha Sweden iyo Finland ayaa deeq gaarsiiyey deegaanka lagu magacaabo Geed Ballaar oo hoostaga Gabiley, iyadoo dadka deegaankaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen deeqahaasi oo loo adeegsan doono adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Wariyeen inooga soo warama magaalada Gabiley, Maxamed Xasan Sheekh, ayaa warkan kasoo diray halkaasi.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo xogeyaha xisbiga Kulmiye ee waddankaasi Sweden, Xaliimo Cali Xasan, oo muddooyinkan dambe ku sugnaa Somaliland, ayaa kormeer indho indhayna ku soo maray degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolkani Gabiley, si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka degan degmadaasi Geed Ballaadh. Waxaana mas-uuliyiintan socdaalkooda ku wehelinayay maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo xogeeye Xaliimaba ay kulano la qaateen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka degmadaasi Geedballaadh oo ay ka xog waraysteen baahiyaha arrimaha bulshada ee degmadani, islamarkaasina ay guddoonsiiyeen deeq ka kooban adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo xogeyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, Xaliimo Cali Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
Dhowr ujeedo ayuu safarkaygu isugu jiray maanta. Dalka waan imid dhowr jeer, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay in degaankii aan ka soo jeeday ay noqoto markii koowaad aan imaado. Halkan waxaanu ku wadnaa qalab buugaag oon iskuulka ugu talagalnay waxbarashada, qalab caafimaad intaba. Waxa intaa noo raaca, haddaanu qurba joogga nahay, wax badan baanu isweydiinay, muddo badan baanu ka fikiraynay degaanka maxaa ka qabataan. Wax hore waanu ka qabanoo kalaasyadaa sidaa sheegteen halkaa ka dhisan iskuulka ka mid ahaa. Haddana waxaanu dib u qiimaynay baahiyaha jira ee loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaa og tihiin degmada Geedballaadh maanta waxaa qabyo ah xarunteedii dowladda hoose. Waxaan idiin ballan qaadayaa 60 maalmood gudahood inay dhamaystirmaysaa dulhaydha. Markaad wax qabsato ayaa wax lagugu daraa.
Intaas ka hor intaan noqon xogeya, waxaana wadanka aad dhowr jeer baan imid. Intaas ka hor ilaa muddo 5 sannadood baan dawooyin keeni iyo alaab iyo qalab baan keeni, aan meel walba wada geyni wadanka Somaliland siday u dhan tahay. Marka maanta waxaan aad aad u jeclaystay inaan Geedbalaad inaan imaado, inaan wixii muhiimka ahaa sida adigu dadkeena Soomaali waxaa dhameeyey wax weyn dhiikarkaa dhameeyey, inaan laska baaro iyo qalabkaas iyo wixii xumadda laskaga qaadayay, wax muhiima adigu wax yar halkaa ku jiraan keenay oo aad aad u muhiima, iyo waxaan ballan qaaday inaan wax ka weyn inaad ii keeno insha Allah.
Geedballaadh inkaarta ku dhacday waxay noqotay ummadda Geedballaadh ama wasiir Geedballaadh ka tirsan ha yimaado. Maantana qoladan waxaan u mahadnaqaynaa. Soomaali waxay tidhaa barqa goortii la helaba caana macaan. Haddii wuxuun qolo xusuusatay maanta Alla keenay, waananu idin garab taagannahay.
Waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahad celin, Ilahayna uma mahad celiyo. Wuu ku mahadsan yahay xisbiga Kulmiye sida nidaamka leh ee wanaagsan waddankaana la qabnaa. Taasi weliba Geedballaadh gaarku ma aha. Haddaan markaa kusoo noqdo baahidayada gaarka ah, waxa uu dugsigu ka kooban yahay afar fasal, waxaana fadhiya lix grade. Dad mutacalimiin aqoon-yahanati waad garanaysaan, laba laba class ba isdhex fadhiya.
Aad iyo aad baan gobolka ugu soo dhaweynaynaa. Waa waxyaabaha maanta
Maanta Kulmiye dee u wada socda, hadday qurbihii noqoto iyo haddii intii ay mas-uuliyiintii meesha joogtayba noqoto, waxaa laydiga baahanyay inaad idinkuna inaguna isku tagno, isku tashanno.
Annaka ayaa ballan qaadnay. Waxa ay golaha degmada Gabiley soo bixinaysaa waa waxay bixiyeen xildhibaanada doorateen.
Axmed Cabdilaahi Khaliif ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda deegaankani, islamarkaasina dib usoo xusuusta dadkiisii iyo deegaankii, isagoo ay ka go-an tahay in uu wax la qabto, islamarkaasina uu muruq, maal iyo maskaxba ku bixiyo horumarka deegaankani. Waxaanu Axmed Cabdilaahi Khaliif uu ka mid yahay baalasha ugu firfircoon ee uu ku duulo xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, isaga oo ka soo baxay mas-uuliyaddii iyo waxqabadkii xisbiga ee uu ka hayay Finland, islamarkaasina ku tala jira in uu dib usoo jalleeco, islamarkaasina wax badan uu la qabto deegaanka iyo dadkiisii. Tallaabadani oo sahli karta in bulshada reer Geedballaadh ay mar labaad taageero mug iyo miisaanbale la garab istaagi doonaan xisbiga Kulmiye, haddii mas-uuliyiinta farakutiriska ee noocani oo kale ah ee kasoo jeeda deegaanadani ay wax badan la qabtaan bulshada deegaankaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Maamulka Gabiley ayaa dhagax dhigay xindaab loogu talagalay qabuuraha deegaankaasi, iyadoo munaasabadii dhagax dhigaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gabiley. Wariyaheena Maxamed Sheikh ayaa mar kale warkan kasoo diray Gabiley.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka kan Gabiley oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda Finland Axmed Cabdilaahi Khaliif ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha xayndaab loo samayn doono mid ka mid ah xabaalaha qadiimiga ah ee magaaladani Gabiley, kaasi oo ay ku aasan yihiin culimadii waaweyneed ee gobolkani iyo weliba Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo dad kale oo magac iyo maamuus ku lahaa adduunka korkiisa. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanku sheegay in xabaalo kasta oo ku yaala gobolkani mustaqbalka ay u samayn doonaan xayndaab, maadaama ay yihiin dadkani ehlo qubuur, isla markaasina loo baahan yahay in laga daryeelo cid kasta oo halkaasi la tegaysa waxyaaba aan habboonayn. Mas-uuliyiintaasi oo ka hadlay dhagax dhigaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aasan yihiin dad gobolkan iyo dalkan soo maray oo magac ku leh iyo waalidiin, walaal, dadkaa runtii inoogu horreeyey xaqa.
Dadkii waxa weeyaan mujtamacan Gabiley ku lahaa sumcadda iyo sharafta, innaguna waa ka daba tegaynaa.
Waxay inaga mudan yihiin ilaalin, waxay inaga mudan yihiin ixtiraam, waxay inaga mudan yihiin waxqabad. Sida aynu ugu xisaabtanaynu u qiimaynaynu wax ugu qabanaynu u ixtiraamno dadka nool. Ma aha dadka nool oo keliya inaynu ixtiraamno oo guryahaynu dhisanayno dayrarkooda aynu ka shaqayno. Waa muhim in hawshan oo kale la qabto, waa muhim inaynu si guud uga wada qayb galno, waa muhim inaynu ilaalinno walaalaheenna muslimiinta inaga horreeyey.
Sidoo kalena waxaa maamulku uu dhagax dhigay dhismo loo samayn doono jeelka weyn ee magaalada Gabiley, kaasi oo baahi weyn ka dabooli doona xabsigaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Gabiley.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka qorsheynta ee maamulka Puntland ayaa gaaray deegaano ka tirsan Cayn, iyadoo la sheegaya in deegaanadaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas-uulkaasi iyo xubnaha la socda dadka deegaankaasi. Waryaheena Liibaan Cali Guuleed ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Wafdi uu hogaaminaya wasiir dowlaha qorsheynta dowladda Puntland Axmed Ibraahim Cawaale ayaa saaka kormeer shaqo ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Cayn, waxaana ka mid ahaa deegaanaday booqdeen Sool Joogto, Meygaagle iyo Kalshaale, iyadoona halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen shacabweynihii ku noolaa deegaanadaasi, isagoona halkaasi kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey.
Anagu waxaan ka nimid magaalada Garowe, dowlad goboleedka Puntland. Waxaana salaameyna rasmiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland ee magaalada Garowe ku nool. Anaga waa markii igu horeysay aan imaado magaalada, waxaana u socdaa oo aan u nimid inaan ogaano xaaladda aad ku jirtaan ee xaaladda aad ku nooshihiin, inaan derisno Bal waxa aad ku nooshiin iyo waxa idin daran iyo waxa la qaban karo iyo waxay dowladda qaban karto. Waan la soconnaa magaaladan inay tahay meel aan ka dheereen meelaha dee dagaalku ka bilowda ama xuduudka ama frontlineka aad joogtaan. Waxaana idinku ammaanaynaa oo idiin meel martay ama idiin hirgashay geesinimada iyo midnimada aad ku nooshihiin. Anigu meeshaan ka imid, marka la isdiiwaan gelinayo ama doorasho la gelayo, gurigaagaa waraaq lagugu soo dirayaa. Waxaa leeyahay maalin imse qofka ku nool maalintaasi maalintaas doorashaa dhacaysa. Laakiin doorasho qoryo la socoto oo xabada la socoto oo rasaasi la socoto oo laysku dilaayo oo gurigaaga lagaa qaxinayo oo dee doorasho maaha, waa qasab.
Markaan intaa ka gudbo, waxyaaba badan baa kula kulmay dadka dhulka ku nool. Abaar baa la kulantay, colaad baa la kulantay, waxyaaba badan oo kala gegedisan oo mujtamaca dhiba oo qax keenay oo keenay haddii lay kuu roon yahay dhaqaale dumin iyo macnaha dib u dhac intaba way ku dhaceen. Sidaa darteed baahidaa aan sheegay wax laga baxay oo aan saa kale ahay waa laga baxay ma ay jirto.
Waxyaalaha hadda baahida noogu badan ee hadda taagan haddii wax laga qabanayo, caafimaadka ugu horreeya, waxaa noogu xigaa waxbarasho, waxaa saddexaaysa xagga biyaha. Meeshani waa oomane, baraag mooyaane wax kale ma leh. Baraagtuna hadda waa wada go'an yihi. Marka waxqabad wixii loo baahdo ee naloo socdo, saddexaasaa haddii la helayo ugu baahi badan.
Halkaan aan joogno waxa weeye waa Meygaagle. Halkaana waxa weeye waa meel taariikh leh, waa meeshii dagaalka uu ka dhacay, waa meeshii uu dagaal ka dhacay, waa meeshii la isku laayay, waa meel dad badan ay ku dhinteen. Dadka hadda aad arkaysaan, aad u jeedaan tuuladan iyo waxaan oo dhan dagaal baa ka socda, meelahan meyd baa yaalay. Waana markii u horeysay dad ka socda dowladda ay yimaadaan.
Ardadii oo soo badatay, waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashadu inay iskuulkan dib u habaysaa laga rabaa oo intaa ka
Ku yaala magaalada soo joogto. Iskuulkan waxaa dhisay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaana qarashkeeda bixiyey UNICEF. Waxaa loogu talagalay iskuulka hoose ee magaalada soo joogto. Iskuulkan markii la qalabeeyey oo wax kasta loo dhammaystiray, dagaaladii colaadeed ee ka dhacday ayaa baabi'iyey oo wixii yaalay, miisaskii iyo sabuuradihii iyo wixii oo dhan waa la balliqaystay. Waxaan ka codsanaynaa in iskuulkan la daayactiro lana dhiso iskuul qolal kale, 5 qol ilaa 6 qol oo ardayda ay ku dhigato.
Liibaan Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.
Warkii caalamka oo khiyaartayna daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilliga waa naga intaa. Tan warkan warka xiga aan ku kulmi doono hadduu Ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.